Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo barnaamijkaygani idinka soo gaadhay. Mar kale daawadayaal, waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad ku taxan tihiin telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Kani waa barnaamij gaar ah iyo waraysi si gooni ah aanu la yeelan doono ra-iisul wasaarihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Carabtu waxay ku maahmaahdaa qofkaasi waa qaniyun cani tacriif, oo laga wado uma baahna in laysa soo xasuusiyo ama la isbaro. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku sifaysan yahay taasi. Haddii aan in yar idin xasuusiyo, ra-iisul wasaaruhu waxa uu shahaadooyin ka sitaa dhanka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee ku-xigeenkiisu ay ahayd haweeney, isla markaana magacaaba laba hablood oo wasiire ah, oo weliba lagu xasuusanayo wasaaraddii ugu horreysay ee ay ahayd Foosiya inay noqotay markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow barnaamij gaar ah oo Universal TV uu kula yeelanayo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad wakhtigaaga noo soo hurto isla markaana aad waraysiga nagu ogolaato.
Mahadsanid Farax.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira socdaallo aad baryahanba ku maraysay qaar ka mid ah gobolada Maraykanka ee kumanaan dad ah ayaa ku soo dhaweynayay, shirar kala duwan ayaa dadweynaha la qaadanaysay bulshadeena. Waxaana xusid mudan xataa wasiiradaadii qaybo kamid qaar ka mid ahaa inay ku jireen dadkii ku soo dhaweeyay islamarkaana ku faraxsanaa aragtidaada. Socdaalkaagan aad Maraykanka ku joogtaa maxaa u daaran yahay?
Waa dhab, socdaal baan ku joogay ilaa iyo bishan December horaanteedii, meelo kalaan soo maray, maantana waxaan joogaa Minneapolis. Ujeedada safarkayga waxa weeye inaan dadka is aragno, isbaranno, wada tashanno. Intaa ka sokow, waxaan aaminsanahay dadkii raba inay dariiq dheer wada qaadaan guushu inay wada jirka ku jirto. Sidaa la adligeed, aniga iyo dadkan reer Columbus oo Soomaalida joogta uguna tirada badan, dad runtii micnale oo saameyn badan leh, mid siyaasadeedba haba ugu xoog badnaatee, inaan wada jir sahanka dowladnimada Soomaaliya ku qaadno, sidaasaan rabaa. Waxaan kaloo qabaa principal ahaan in wada jirka iyo dadka wax lagu yahay. Sidaa la adligeed inaan wax isku noqonaan rabaa, anna aan ayaga ku tiirsado, ayaguna igu tiirsadaan. Wada jirkaa wax lagu noqdaa, qof keligiis wax ah ma jiro. Waa mahadsanta.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaad soo martay labada gobol ee ugu badan Soomaaliduna ay ku nool yihiin, waa Columbus iyo Minnesota oo aad hadda igula sugan tahay, waraysigana aynu ku qaadayno. Bal maxaa aragtidaadii iska bedelay? Maxaad markii hore ka aaminsanay Soomaalida Maraykan, haddase maxaad indhahaaga kusoo aragtay?
Wax badan baa isa kay bedelay wixii aan qabay. Waxaan u qabay dad Soomaali, aniga Yurub baan muddo joogay, dadka Yurub jooga oo jooga baan u qiyaasahayay dadkan, laakiin waxaa iigu aan u imid dad ka tiro badan dadkii aan qiyaasahayay, dad ka aqoon badan, dad ka dhaqaalo badan, dad fikirka iyo saameynta dalkan Maraykanka ay ku leeyihiin ay ballaaran tahay. Anigana farxad bay igelisay markaan arkay jihada talada America loo bedelayo, marka dad Soomaaliyeed codeeyayaal iyo matalayaalba ay ka yihiin. Marka runtii wax wanaagsan oo badan baan qaatay. Minnesota oo kale hadda markaan joogay maalmeyn dhaweyto, waxaan tegey meherado badan oo Soomaalidu leedahay, gaar ahaan suuqa weyn oo Karmel baan tegey. Sidoo kalena dad badan oo Soomaali oo aqoon-yahana, dad business ka duwan kan Karmel haysta, dad social workers ah, dad educationists ah, dad researchers ah, nooc kasta oo dad ah waa la kulmay. Dabcan dadna waa ii dhiman yihiin. Waxaasoo dhan farxad bay gelisay.
Aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Waxaa jira muddo hadda laga joogo 10 sannadood ku dhowaad ayaad kasii maqan tahay xilka ra-iisul wasaaraha. Muddadaasi Soomaaliya isbedelo badan baa ka dhacayay, madaxweyneyaal kala duwanna waa ay qabanayeen talada. Maxaad odhan kartaa horumar waa lagu tallaabsaday muddadaas aad kasoo maqan tahay xilka?
Waxaa ii muuqda runtii, anigu fikrad aan qaba baa jirta. Qofka Soomaali oday u noqdaa, qof kasta wuxuu rabaa dalka meel intuu ka qaado meel kale inuu geeyo. Runtii ma qabo qof Soomaaliya ama madaxweyne u noqday ama prime minister u noqday ama mas-uuliyadaha waaweyn oo kale midkood qabtay inuu hagar qabo ma qabo, laakiin dan baa dadka meesha dhigtay. Waxaan qabaa anigu waxaan ka tegay halkan horaantii 2014-kii January baan anigu xilka wareejiyey. Maanta waxa weeye 2024, waxa weeye 10 sano oo rasmi ah waay. Waxaan arkaa isbedel badan, wax badan. Waxaana xaqiiqsaday timeku iyo dadaalku labaduba inay wax qabteen. Hal mid haddaan si fiican u sheego, aniga budgetkii ugu dambeeyey oon gudbiyey oo sanadkii labaad oo Soomaaliya ay budget guduusta ahayd 370 milyan buu ahaa. Maantana budgetkii dhaweeto ay la gudbiyey 1.3 billion plus something buu ahaa. Markay ugu yaraato waad arki kartaa waxaa soo kordhay $1 bilyan oo budgetkeenna ah. Dabcan sector walba anigu markaan ka tegey waxaa dowlad goboleedyada xoogoodu ma samaysnayn. Jubbaland iyo waxaa samaysmaa Puntland, weliba Puntland oo si fiican u gaamurtay iyo Jubbaland baa samaysnayd. Inta kale way samaysmeen, waa horumar. Markaad mid walba aragtidna waxa weeye maamulkiisa iyo taladiisa iyo siyaasadiisa asagaa wata. Marka waxaad moodaa federalismkii iyo in wax la wada lahaado waxna la kala lahaado, dadkii waa u bislaaday, siyaasadii waa u bislaaday. Waxaad kaloo moodaa maamulkii waa loo gundadogay, meelo badan oo caalamka ah baa maaragtay xiriir lala samaystay. Wax walba sidaan uga tegay si ka sarreysa, hadduu rabo bayska horumarku haba yaraado meelaha qaarkood, laakiinse 10-kaa sano isbedel rasmi ah oo madaxdii joogtay mas-uuliyadooda iyo ammaantooda ay leeyihiin baa la qabtay. Waana sida ummadaha dowladnimada ee dhankeeda aada ay u dhaqmaan waayo. Dowladdu waxa weeye waa nimco weeye, wadajirku waa xoog. Marka meeshii aan 2014 January kaga tegay maanta meel aada uga weyn baa la joogaa, waana rajaynahayaa in laga sii horumari doono. Kuma jirto meesha haddaan dhahayo meelaha qaarkood waa laga dheerayn lahaa, waa dhici kartaa. Meelaha qaarkoodna waaba garan karaa, waa garan karaa. Marka aan kuleeyahay waxaa weeye horumarku si la yaab lama aha, laakiin guud ahaan isbedel baa dhacay, dhanka fiican u dhacay. Tusaalena budgetkaan u qaatay.
Marka horumar laga hadlo, dadka qaar waxay isweydiinayaan maxay tahay weli aan la gaadhin in la saxo. Marka ma sheegi kartaa meelo aad isleedahay waxaynu u baahannahay inaynu meelahaasna aynu kor u soo qaadno?
Runtii waxa weeye hadda waxaan sheegay hal meel oo lagu dheereeyo oon iri $1 bilyan baa ka soo wareegtay 10-kaa sano. Micnaha waxa weeye haddii average lagu sameeyo sanad walba 100 oo kun, 1 milyan oo baa budgetku kordhahaya. Waa laga badin karaa 2 milyan, 200,000 iyo 300,000 waa laga dhigi karay, laakiinse intii aanu haysanaan ku faraxsannahay. Anigu waxaan isdhihi karaa meelaha aan horumarka badani ka imaanin waxaa ka mid a la dagaalanka argagixisada, hore horumar badani kama imaanin. Waxaan kaloo dhihi karaa siyaabaha xukum wanaagga oo kale, for example corruption baa jiray mararka qaarkood sida embiyadu ku yimaadaan. Waxaan u malaynayaa kii u dambeeyey iyo kii ka horreeyey marka la fiirsho si anigu aan jeclaysanahayay ma ahayn. Marka waxaan isdhihi karay maanta oo kale sida wax loo dooranahayaa oo embiyadu kusoo baxayaan sidaas si ka fiican baan anigu jeclaan lahaa, laakiin waxa weeye taas horumar badan kama aanan arkinin. Laakiin inta kaloo dhan runtii waxa weeye haba la gaabiyo, laakiin sidaan uga tegey way ka bedelantahay. Labadaas qodob baan marka dhihi lahaa. Waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waxaa jira adiguna aad khudbad mid ka mid a khudbadahaagii kusoo qaadatay in dagaalada Soomaalida ay caan ahaayeen laba dagaal oo ah in lala dagaalamo khawaarijta ama kooxaha nabadiidka ah iyo qabiilada Soomaalida dagaaladooda ay iska socon jireen weligoodba. Hadda si ay u eg tahay inuu soo kordhay dagaal saddexaad oo ah inay dowladda federaalka iyo qaybo kamida maamul goboleedyada, gaar ahaan hadda Jubbaland oo kale dagaalkii ugu dambeeyay dhacay u jiro. Maxay tahay aragtidaada siyaasiga iyo khilaafaadkaas oo kale ku aadan?
Fikrad fiican baan ka haystaa sida khilaafaadka loo xalilo. Waxaan qabaa sideedaba Madaxda dalku inay la timaado aragti fog oo khilaafka sidiisaba inuusan dhicin yaa ka roon markuu dhaco in la daweeyo. Marka aragtida madaxdu waa inay naga badbaadisaa in crisis la galo. Sida ugu fiican waa preventive measures baa la dhahaa, in meesheeda looga hortago. Haddii laga maarmi waayo, haddiiba khilaaf ama dagaal dhaco, xalkiisu waa wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka. Sidaas baan qabaa. Wixii ka duwan intaas oo miiska aan ahayn ee xabad ah waa dibu dhac, waa sharcigii jungle lawgii weeye, maaha sharcigii dadka ilbaxa ah, sharcigii dadka dowladda. Waan ogaho issues ad adagoon laga heshiin karin oo dhib badan baa laysku hayaa, laakiin marnaba ma suuleyso in haddii khilaaf dhaco wadahadal iyo miiska la aado. Xabaddu marna xal maaha. Sidaa la adligeed baan runtii uga xumaaday dagaalka cusub oo soo galay. Waa run, dagaal cusub wuxuu ku yahay argagixisada waa naqaana, waa dagaal bay ahayd, waa nooca la dagaalanka argagixisada la yidhaahdaa. Dagaal sokeeyana waaba naqaano, ilaa muddo dheer buu Soomaaliya ka jiray, laakiin dagaalkan in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa cusub yahay, mana soo dhaweynahayo. Xalkiisuna waa wadahadal iyo miiska. Dadka ilbaxa ahi, dadka dowladnimada rabaa, dadka sida fiican wax u garan karahaya ama horeyba u socdaa, dad dhiig ku dhex daatay waxa weeye dad sii kala fogaaday weeye. Anigu arrintaas waa ka soo horjeedaa, waana boorinahayaa labada dhinacba. Miiska iyo wadaxaajoodka baa xalku ku jiraya, xabadda xalku kuma jiro.
Anigoo su-aashaas khilaafka daba socda, aragtidaada siyaasiga ah maxay kula tahay inuu khilaafkani salka ku hayo ama uu kasoo abuurmay?
Arrinta khilaafkani gebi ahaan ma aha mid khaas ah, maaha, waa mid siyaasadeed. Mid siyaasadeedna siyaasad baa lagu daaweyn karaa gebi ahaanba. Waa ka.
Waxaa jira dad badan oo leh ra-iisul wasaaruhu wuxuu u socdaa inuu han siyaasadeed oo ah ilaa heer madaxweyne u gaaro. Ra-iisul wasaare, adiga maxay tahay hankaaga siyaasiga ah?
Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Inaan wax doorto iyo in la i doorto labadaba xaq baan u leeyahay. That's not news maaha taas. Inaan wax doorto iyo in la i doorto labadaba xaq baan u leeyahay. Marka labadaba waa u diyaar garoobahaya, waxna waa dooranahayaa, anna doorasho waa rabaa.
Marka hadda 2026-ka hadday doorasho dhacayso, miyaad u taagan tahay inaad madaxweynaha Soomaaliya?
Wax cusubna maaha. Ha, hadday dhacayso. Waxaan joognaa America, ma qabo inay meeshii mudnay tahay. Meesha mudan oo howlahaas laga sheegi karaa waa dadkeennii iyo dalkeennii. Marka runtii haddaan xalay markaan hadlahayay iga sugaysay oo kale, waan qabay, waana u diyaar garoobahayaa, laakiin mudankeeda ma dhaafinahayo. Waxaan rabaa dadkii ay khusaysay dhexdooda iyo dalkii ay khusaysay inaan la sugo, halkaasaana ka sheegi doona iyadoo official ah.
Aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sidaad u ogolaatay inaad waraysigana siiso. Ugu dambeyntii, maxay tahay dardaarankaaga aad kaga tegayso dadweynaha Soomaaliyeed ee daawan doona waraysigaaga?
Waxa weeye, dowladnimo haddaan rabno inaan wax wada dhisanno, waxa weeye laba waxyaaboodba waa in la aqoonsadaa. Waxa wanaagsan oo dadka wax u taraa waa dowladnimada. Waxa adagna waa hal wax oo waa sharciga. Marka sharci inaan ku dhaqanno, dowladnimona ku dardaaranno baan aniga kusoo koobahayaa waraysigayga. Dad dowlad ah oo ku dhaqma sharciga oo ayaguna is-aamina isna aqoonsan aynu noqono. Haddii intaana laka waayo, waxaanu noqonaynaa dad dalkooda iyo dowladnimadooda labaduba ay dayacanto. Ugu dambaynna dadnimadeenna iyo dowladnimadeennu hadday dayacanto, diinteennuna waa dayacmaysaa, oo marka dambe waxay noqonaysaa inaanaan space u helin xataa meel aynu diinteenna ku practice garan. Sharafteenna, dadnimadeenna, dowladnimadeenna si aynu u difaacano, aynu is ogolaano. Waa kaa dardaarankaygu. Haddaanaan is ogolaan ma soconayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii iyo sidaad waraysiganba nooga ogolaatay.